Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa tiimka Sky Cable oo nagu heliya safarkan aan u baxno maanta, kooxda ciidanka biliiska oo u socota gobolka Saaxil, annagoo ciyaaro saaxiibtinimo kusoo ciyaari doona maanta aanu la leenahay kooxda ciidanka biliiska ee Saaxil, iyo beritolan la ciyaari doona kooxda dowladda hoose ee gobolka Saaxil, insha Allah. Waa safar aan ugu talagalnay inaanu kooxda ku dardargelino oo aan ugu diyaargarowno horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa oo bilaabmi doona maalinta Isniinta next week, insha Allah, sida qorshuu yahay 22-ka bisha. Annagoo u diyaargarowgii ay naga tahay, waxaan rajeynaa, insha Allah, ciyaaro fiican aan soo ciyaarno, insha Allah. Ilaahayna si nabada nagu gaadhsiiyo tartanka heerka koowaad ee bilaabmi doona, annagoo usii diyaargaroona, hadduu Ilahay idhaahdo. Tiimka Sky Cable oo nagu soo booqday xaruntan aanu kasii amba baxano na, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa Sky TV iyo dhammaan warbaahinta, marka labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah billahi kariim. Annagoo maanta safar ku soconna Berbera oo kooxdii soo ciyaari doonto, insha Allah billahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryanaa in safarkaa khayr, safarkaa fiican inuu Ilaahay nagu nabadgeliyo, annagoo caafimaad qabnaa ka soo noqonnaa oo soo guulaysanay, insha Allah billahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda Sky. Waxaanu kusii soconnaa, aanu safarunay gobolka Saaxil ee Berbera, magaala madaxdiisa. Waxaanu u tegaynaa safar ciyaareed oo aanu tijaabo ku soo gelayno tiimkayga biliiska, insha Allah bidnillahi karim. Waxaan rajaynaynaa inaanu tijaabada iyo waxa weeyaan aanu ciyaaraha saaxiibtinimo aanu kusoo guulaysano. Skyna aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waan uga mahadnaqayaa sida ay u berbertaageen dhalinyarta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.